Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan saami qaybsiga ay cabashada ka muujinayaan xildhibaanada ka soo jeeda gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanay wax saami qaybsi aanay ka maqnayn xildhibaanadaasi, isagoo sidoo kalena fariin u diray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Anigu waxaan hubaa bari iyo galbeedka inaan waxba ka maqnayn. 60kii anigu nin jiraan ahaa oo aniga dhowr dowladood baa iga baaba'ay oo madaxweyneyaala. Suurkaygan dhowr madaxweyneaan la hor fadhiista iyo taygaygan maaha iminkoo qura. Markaa taygaygan waxaan la hor fadhiistay suurkayga madaxweyneyaal badan oo anigu dowlad niqaan baan ahay, qabiilla ma aqaani, qolona ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay inay gefayaan baan anigu arkaa. Waxa weeyaan 60kii Muuse Rabiilaa ka soo baxay Boorama ee halkaa uga soo baxay. Maantaan 15 bay leeyihin ya 13, 13, waan khaldamay, 13. Maanta Muuse Biraa wuxuu dhalay 12. Marka ugu horreysa horta ma xagee ku arkay beeshana la sheeg sheegaya la leeyahay beesha laxaan ma garanaye. Waa tii dagaalka u baxday, waa tii dad iyo dunyaba guryahoodii ka tagtay, waa kuwii naf iyo maalba dhigay ee la dagaalamay dowladdii hore ee faqadta. Markii dambena way soo celiyeenoo waa kuwii soo celiyey. Dowladnimadana beesha dhexuunbaa isu keentay, cid kaloo isu keentay ma jirto. Wada hadalka iyo sheekada dowladda beesha dhexe ayaa keentay. Horta maanta waxaynu ku nabad qabnaa, cidna kama sheeganayno annakuba, anoo beesha dhexe ah cidna kama sheeganayo, maadaama aan dagaal galay, ma aan halgamay. Waxa weeye beeshii iim baan lahaa, iimkiina waan helo, dowladnimaan keenay. Dowladnimadiina waa lagu xeeshayaa barya galbeedba, waa taa ballaaran, waa kaa nin walba mikrofoonka ka hadlaye maasagramigii baan doonaya. Waar heedhe, annakaa baxnay dagaal ma hagaagsana, waar dalkaaga asaarin. Anigu waxaan u habaa xildhibaanadan inay muddo kordhisan doonayaan, wax kale doonayaan ma jirto. Dee heli maysaan, alla tartamo. Dadka ku taageeraya kale ku taageerayaan waa daduna iyaga ay wax siiyeen, iyagunbaa wax siiyey, afkoodunbay ku shaqeeyeen. Anigu waar dee tartan oo ka dood oo golaa kaalay oo wada hadla. Xaggaa markaan u kaco galbeedka, hartiga, raggaa harti iyagana wixii ka soo baxay wareed saddex nin baa ku soo baxay. Mar walba anigu waan ka wati majoritiga anaa lahaa, maxay igu doondoonayaan? Dhowr dowladood baan mar walba majoritiga ka ahaaye, maxay iga doondoonayaan? Iminkan Somaliland baanu wadanahay, kama sheeganayno, laakiin dowladnimada inay ku cayaaraan dooni mayno. Waa in waajibkooda la qabadsiiyaa, waa in tallaabo laga qaadaa, inuu guddoomiyuhu maxkamadda u gudbiyaaba ahayd ilaa xeraday fadhiyaan wayna dhegaysanayaan. Maantoo dhanba doodaaday ku jiraan, marfoonaday ka hadlayaan, saxaafaday ka hadlayaan, dee meelahooda ku ekaadeen iyo guryahoodii. Yaan soo gelin meesha haddii uu ka baxay guddoomiyaha, saasaan ka leeyahay. Soo maa fahmin? Midna waxaan sheegayaa, waar walaalayaal, nabad baynu ku jirnaa ballaaran. Waar mushaharka ugu badan baynu qaadanaa dalka. Inaynu ku cayaarno dowladnimada maaha.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadaalin, maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.